Kadib mabada maxaad ku hadli kartaa wadii dad dhan qoomiyadda Daarood la yidhaahdo ayaad leedahay annagoo Isaaqaa gumaysanayno, Ingiriis baa yoocadana siiyey. Ma caqli waxaasaan kaa yeela anigu ken riisano wax i tus. Ila ninkani waa Daarood. Wuxuu ku yidhi, "Isaaqow, gaarigaaga iska war, kuma raba," buu ku yidhi. Uf, haddana waa adiga arkaya, dhulkoodii baad ku haysataa. Shalay Laascanood baad qabsatay, laag buu kaaga soo saaray. Geedka yoocadu wuxuu ku yaallaa Garoweed sheeganayso. Ceerigaabo waa la wada leeyahay, afar beelood baa wada le, laba Isaaqa iyo laba ba eg.
Yaa kula Ceergaaba la wada leeyahay?
Reasonkeeda
Ni horta calankaas yaa ku keenay, saaxiib?
Waryaa Jaamacow.
1960 Somaliland anagaa ku keenay. Somaliland ha noolaato.
Waar midkiin ha hadlo dee.
Somaliland
Oo waryaa guulow, haddaad maanta oo dhan qolkayga guul guul ka tiraahdo, ii galadumuud kan say wallaahidaan waraysanaya. War nin Isaaqaa tahay, waxaad wax wada leedihiin Gadabiirsi iyo Daarood. Gadabiirsigii calan buluuguu hoosta ku sitaay oo wuxuu waxa la yidhahdaa Awdal State. Daaroodkina wuxuu ku yidhi, "Anigu Isaaq haddii aad Maka ka eedaantaan xaramka kuguma daba tukanayo." Maqasabaa yaa ku yidhi adoo Isaaqa gumayso Daarood? Ii sheeg.
Warniyo, calankaas yaa ku keenay?
Aan kuu jawaabay, anaa u jawaabaya ida.
Anagaa kuu keenay calankaas Anagaa kuu keenay.
War labadiina hadalka isku daaya dee. Waxaan maxay
1960 anagaa kuu keenay calankaas sidatid.
Ama
Anaa kuu jawaabaya haddaba Jaamaca, mid ku idhaahdo inaad ergacaliye kolley waxbaa ku shidaya, waxa ku shidaya kuu sheegaynay.
Nabadoonow. Nabadoonow. Nabadoonow, o inaan isku buuqno maaha. Anigu haddii aad nin caqli la tahay oo akadeemi u hadlaya, waan ku jeclay, waan kusoo dhaweynaya. Anigu nin Isaaqaana. Haddii walaal waxaad ii sheegtaa meesha laynagu yidhi ee laynoogu dhaariyey, ilan beele heshiiyey baan ahayn. Shardiguna wuxuu ahaa Cabdiwaraabaan hadda ku dhegaysiinaya, odaygii inoogu weynaa Isaaq oo leh ay leeyihiin Garaad Cabdiqani, waar Isaaqow, iminka walaalayaal baadna leedihiin. Maxagadabiirsigaa maqlayay, haddaad kibirtaan hadhow ka warrama ood sanka taagtaan. Dee wuxuu yidhi Cabdiwaraabe, inagoo beelaabaynu isu nimi, haddaynu isfahmi weynana inagoo beelaabaynu kala noqonayna. Way qorantay, waan ku dhegaysiinaya. Haddaba walaal, inankaaga yaray Isaaqa daaqadda soo furayo, waxaad ii sheegtaa goorta lagu yidhi Daarood, Ingiriisku intuu ku siiyey kuu shaxeexuu ku yidhi gumayso Daarood, ila wuu ku diiday ninkan Daarood, uf buu ku yidhi. Goorta cidda ku siisee kugu ballamisay ee adoo Isaaqana qaran iyo dowlad kaa dhigtay, ninkii wax kula yeeshay nijaas ka dhigtay, intaa un iyo caddee walaalaba maasan.
Anaga
Horta yaa adeer, kelmadan ku idhaahdo, horta in adeer gumaysigan aad ka hadlayso inaan cid gumaysano uma soconno, kowdhe.
Haye.
Anu iminka Ceergaaban joogaa, nin reer Ceergaabaabana, kowdhe.
Waayahay, haye.
Dhulbaantana waxbaanu wada lahayn oo wixii aanu wada lahayn iyagaa garan waayey oo dee Dowlad baa, nidaam dowladeed baa lagaga soo gumaysi Dhulbahanta uu wado oo uu isagu isku wado.
Calankaas keenay.
Somalilandna iyagaa wax la saxeexday, Boorama tegey, qalinkooda wax ku saxeexay, nidaamkaa saxeexay, nala doortay, dakhli ku qaatay, bajad ku qaatay, miisaaniyad ku qaatay, xildhibaanna ku soo saartay.
Wuu ku diiday. Wuu ku diiday.
Maanta ku joogo.
Maanta waa nin Daarood oo Isaaq maaha, eeg, Habar Jeclo maaha, Garxajis maaha, Habar Awal maaha, ninkani waa nin Daarooda. Wuxuu ku yidhi adduunka haddaad ka soo harayso, wuxuu kuu soo gaaray haddii Isaaqow xaramka aad ka noqonaysaan Binu Shareem iyo Sudaysi, waa ninka tujiya 5-ta milyan, haddaad ka noqonaysaan anigu salaadaa maba gelayuu ku yidhi. Ninkani xaq ma u leeyahay mise wuu ku qasbaya inuu qarankan Isaaq dabagalo?
Waryaa, wax qasab la yidhahda ma jira. Dhulbaanta isagaa dhulkiisa lehe. Dhulbaanta dhulkiisii maanta wuu joogaayey, inuu isagu dhibaatada joojiye ma tahay? Dhulkan maanta Dhulbaanta ka haysna waa kii maanta Somaliland xuduudeeda bay fadhidaa, oog bay joogtaa, oog bay joogtaa.
Waaye, ugu dambayn Ceerigaabaa tiri, nin reer Ceerigaabaa baana. Halkan waxaan ku dhegaysiinayaa adeerada. Qolo waa qolo Gahayle la yidhaahdo, qolona waa Dhulbahanta, qolona waa Warsangeli. Xaggiinuna waxa weeye sugan akhriye, waa kane Uduruxmiin oo Habar Jeclaa iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caro.
Hadeeg waanu wada leenay buu leeyahay. Xataa waxaan kuu shidayaa ninka maayarka maanta ka ah ee 30-ka sano ka ahaa ee Warsangeligu dhalay ee Warsangeliga ka qaba oo sidaa u hadlaya oo le waanu wada leenay meeshan. Walaal, haddaba heedhe.
Deegaanka ma taqaanaa?
Maanta
Jaamacu, deegaanka ma taqaanaa?
Ay joojiday. Ninkani dhulka horta ma kula leeyahay mise dhulkan Isaaq baa loo waad ka kiraysan oo waxaad tidhaahdeen xilligaan doonaan idinka saarayna? Bal taa caddee.
Aan kuu jawaabo haddaba, si wacanna kuugu jawaabo horta.
Haye.
Deegaanka ma taqaanaa, Jaamacow? Isaaq Ceergaabo waa ka deegaan, berina way ka xigaan, galbeedna way ka xigaan. Maanta Ceergaabo
Walaal Mise Isaaq baa leh?
Lama wada leh, anaa leh. Lama wada leh, anaa Kuugu dhaaranaya.
Adaa leh. Adaa leh.
Anaa leh.
Wakaa dee caqli. Bal car
Dhulbaanta keenay. Anaa dhulbaanta keenay. Anaa dhulbaanta keenay.
Bal car nin Isaaq oo caqli leh halkaas soo fula, car oo damiir leh oo ila mid.
Samafalow, waa ku salaamay awow.
Bal waan kaa qaaday, adu ma dhaantaa kan?
Anigu horta inaad nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garad?
Haye.
Reerkaaga inaad wad ujeedaa hadda shan nin baa halkaa soo fuushayoo shanta ninba nin garawshiya bixiya ama garashadii kuma jiro.
Haye.
Inaadarow, caawa TV-ga Aljasiiraad ka dhigan tahay, ma garad? Nimankaas qoodha iyo xerada iyo xiniinta waa wada ninka ugu yar waa 30 jir, ma fahanti?
Waaye.
Hal nin oo garawshiya bixinaya, dadku waa islaayaa, waa la isdilaa, waa la kala baxaa. Adduunka waxaa ugu xun jinac dhiya dhiga go-an. Bal waa nimankaas, bal waa kuwaasi afgaro wakaa wuxuu ku leeyahay haddeer Cerigaabo anaa leh. Waa laga dhadhiciyo, waxa la yidhaha uga Sheekhisaa baa ku aasan. Ma fahanti?
Subxaan Allah, dulmi weligay ka xun. Hadda shalayna Isaaq oo dhani waxay tuugayeen garaadada: walaalayaal, waxaan wada yeelano, walaala wallahi halkan baan codkii ku haya, walaalayaal, walaalayaal, walaalay, waa nala rusheeyey, waa nala gumaaday, walaal, wax nala yeel. Sidii hadda ay baraha bulshada maalintii xalayto ay u beriyeen Daarood, ay lahaayeen Daarood oo noo codeeya Isaaq, dhalinyaradii Isaaq ee tigtogorada ugu caasana.
Niyow, haddaba mid baan kuu sheegayaa, Samafalow. Horta sideedaba biniaadanka Ilaahay caqliga iyo garashada uma wada simin. Anigu caawa damiirkayga iyo raganimadayda iyo biniaadanimadayda iyo qofnimadayda toona ima siinayso intuu Daaro duulo inuu yidhaahdo Burco anaale.
Allah ya Isaaq, bal ka waran, bal inaadeer ninkaa bal inaadeer ninkaa Ilaah baan ku daaro siduu u garnaqsanaya eega.
Caqliyan
Isaaqow, iimaanka Allah idinka qaado 18 awow. War dulmi maxaa ku falaysaan?
Kasoo Inaadeer, dulmiga waa lagu jabayaa. Waad ogeyd Laascaanood waa timi, adigii yimi iyadoo xabaddu ka dhacayso.
Waanigii tegey Muuse Bixiyo adeerkay haystay.
Haddii Isaaq nacayb ka jiro Maya, haddii Isaaq nacayb ka jiro ama annagu aanu macnaha Isaaq nacayb ay tahay, dee nin Isaaqaad ahayd oo Habara wala.
Oo Sacad Muuse hadda weliba Muuse ilmaadeeriin.
Oo Sacad Muuse.
Anaaba lay dili lahaa ileen adeerkii baa dhibaato.
Joogi maysid soo maaha? Dee dulmi waa lagu
Soomaaliya, Soomaaliya, dhegeysta. Soomaaliya, cidda dulmiga wadaa waa iidoor weeyaan, dhegeysta.
Dulmiga inaadan waa lagu jabaa. 30,000 oo ciidan ah oo harti ah.
Samsam waa ku salaamay, Samsam walaasha.
Baabuuro wada baa meesha la yidhaahdo oog istaagay maalintii ciidanka Somaliland jabay.
Idinku gooxow, sugsug gooxow, idinku iminka ama oog ha noqoto, bal oog iyo Ceerigaabo labadaas sidee lagu in lagu xaliyaa doonaysaa markaad nin Dhulbahantaa tahay?
Anigu waxaan inaadan diyaar maya, anigu waxaan diyaar u ah, eeg, inaynu isxaqirno ma aha, waxaan waa adduun.
Ama nin hartiya. Haye haye.
Aniga Dhulbaantana jannada sixin maya, saqna sixin maya, laakiin walaalkaa laba jeer buu qabasho kaaga baahan yahay, waa uu wiil kaaga baahan yahay, waa marka laga khaldan yahay iyo markuu khaldan yahay.
Waaye.
Anigu caawa guri Isaaq leeyahayna kuma socdo, reer qoys Isaaqana inaan dulmiyo dee Ilaahay baa iga xaaraantinimeeyey dhiigooda.
Waaye, Ceerigaabo adigu ma waxaad rabtaa inaad xoog ku qaadato mise waxaad leedahay Ceerigaabo Ilaahay baa ina wada dejiyey, war qaybtiina calankiina ka taagto, annagana qaybtayada isma
Dee sow kaa taaganba maba lihi Ceergaabo anaaba le, sow kaa taagan yaan la garnaqsadaa.
Maya, horta adigu go'aankaaga bal sheeg, ilaan ummad Soomaaliyeed baa ku maqlaysa.
Maya, anigu go-aankayga waxa weeye Ceergaabo anigu dhinacaygaan rabaa inaan maamulo, inaan cid ku xadgudbo ma rabo, calankayga inaan ka taagaan rabaa. Cidna wax ka weydiin maayo, ama xoog baan ku tegayaa ama xoog baa lagaga haysanayaa.
Haye, hadda baleega, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal dadka qaar baa ile garaadadan iyo D5 samafalow waad u niikisaa iyo waad wadataaye, waa intaan miidiyaha meel walba ka idhaahdunbu intaa inankaas yidhi mar qura Ceerigaabo Ilaahay baa Isaaqoo idinku beeray ee guura malaha. Waxay leeyihiin waynu wada leenay daantiina walaal calankiina ka taagta, wax dambe isku darsan mayne. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadkaasi madiintay ka baxeen, miyaanay xaq u lahayn? Bal waxaan Isaaqan qaranka, jamhuuriyadda qaranka, ninkii maqli waaye waanu dilaynaa. Bal waxaa damaacigaa eega, adamac muhalaka bay tira Carabtu. War gooxa waan kugu soo noqday iyo adarka waa dhamaysay kan dhalintay bal kula saaran baan u dhiibaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sababkale halkaa ka wad.
Waay, ii joog, ii joog. War bal dhalintow soo dhawow. Ninkaasi waa ninkii aa wax wada lahaydeen, waan ku arkaya qoraalkaas soo qoraysa kule nin Isaaqaa tahay. Ceerigaabo wuxuu ku yidhi walaal.
Waxba xaq uma lehe dawarsada, dawarsado dhalay futada u leef guskaa ku geliyey naclad baa hooyadaa ku taala midkaan midkaan ku dhalay ee dawarsadaha.
Deg. Jawaab ma haya dee, waa kaa iidoor caqli xumada, iidoor ninkii deybay yaabyaabi waa waxa dalkoodii iyo baqaribay degeladoodii, waa gabay baan ka tiriyey beri. Waa dulli dulli dhalay.
Samafalow horta isxabeebintu Eeg, waxa isxabeebinta leeyahay raggu waa eedaa.
Dulli dulli dhalay weeye.
Anigu waxaan moodayey dee odaygii Muuse inay nimankani dhalinyarada ay kuwa ay arkeen oo ku qusteen isxabeebinta waxaa la yidhahdo.
Iikaadi, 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 qaar kalaa soo qabanaya. War iikaadi, niyo adu hadalkaagi waa dhamaysatay, gartaada waa adiga. Iminka hadduu Isxaaq oo dhan xataa aakhire ka soo tooso, inankaaga eray goox kulama gar dhigan karo, waayo aduu cadaalad baa doonaysaa. Cadaalad xaqana cid hor joogsan kartaa ma jirto. In Allaha yuxibul xaq. Anigu iminka waxaan kugu hilinaya nin subeera walaa noo Sacad Musaa, waxaan kugu hilinaya waa xaqa aad ku taagan tahay. Haddaad baadil ku taagan tahay, anaaba ku odhan lahaa waa naga fadhiiso, naga fadhiisanay oo dulmigaa kaa yeeli mayno.
Inaadan dulmi anigu haddaan raalli ka noqonayno.
Bal soo qabsada iidoorow, hadduu nin caqli le idinku jiro, waa bal ii kaadi caa maanta iidoor baan doonay. Hadduu nin damiir le idinku jiro, carar samafalo qolkiisa ha ka baqine, adoon caytamin carna qanciyo iidoorow. Dulmiga eg shaashadayda beri hore boobi lahaayeen, laakiin waxay ku hadlaan ma hayaan. Waa dad dulmi wada weeye, waa ahlu dulmi. Awowyadood baa kula taliyey oo yidhi Maxamed Siyaad Barre waa Daarood, uu ina xasuuqay, Daarood meeshaad ku aragtaan la dagaalama. Waa xanuunka keliya, waa fayraska keliya ee ratolkay ku beeran weeyaan.
Horta qoodha iyo xeradaa may aha halka
Yaa ii jawaabaya? Haye.
Samafalow, inaadan uga cali, maalintii ciidanka Somaliland jabay 30,000 oo wiil oo harti ah baa oog marayay.
Haddaanu dulmi rabno annagu aanu dhul Isaaq rabno ama aana dhul aanan lahayn aanu rabno, soo dulmiga maanan aqbaleen?
Haa.
Hal siidhi baa loo yeedhiyey oo la is hortaagay. Maantana inaad annagu sidii baanu nahay. Dhul aanu
Waayo bal gooxow, adigu dhul, adigu dee go'aankaagu wuu cadiyey walaal. Mar qura adigu xataa beer kuma socotid, Adigu Burco kuma socotid, adigu deegaan Isaaq inaad qabsato ma doonaysid.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga reer tolkayga waxay aaminsan yihiin Ingiriiskaba iyo yoocada Ingiriis baana siiyey iyo Dhulbahanta waa Somaliland iyo qaran waxa la yidhaahda ayaanu u dhimanaynaa. Bal hadda Cabdiraxmaan ka soo galayna aynu dhegaysano talo waa isaguna waa xaggee. Soo dhowow.
Walaal, waa samatalsan, waa dhankan kale iyo Qaatumo xaggeeda i raaci, ma garat, fikir ahaanta.
Waayahay, waa ku raacinayaa. Intaasaad dhegaysanaysay Garaad Jaamac, garaadada kale, Madaxweyne Firdhiye, intaasaad dhegaysanaysay reer Maakhir State oo Cumar iyo Dubay soo hadlaya. Mar qura ma ka maqashay iyagoo oo leh nimankaa D5 waar Isaaq dhulkiisa Burco iyo Sheekh iyo Berbere waa inaanu qabsanaa?
Maya, ma maqal. Midda kale oo aan lagu raacaynba waxay tahay marka annaga qaas ahaan qabiilka Daaroodka iyo qof kastoo Muslim oo Soomaaliya ah in wixii Qaatumo ku dhacay, siiba Laascaano ka dhacay, in guri Isaaq lala galo waa jariimo weyn oo Ilaahay looga fogaanayo, ma garato?
Subxaan
Qofkii taageero in deegaan hadda maantay Isaaq u gaara in xasuuq ka dhaco, dee walaalow, anu waxaan aaminsanahay qofkaasi qof muslimnimadiisa tuun gelaysaa, damiirkiisaa tuun gelaya. Maxaa yeelay wixii adiga aad necabta waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaa lala jeclaadaa. Anu ma qabo dadka waxaan ahaa Qaatumo aad u taageersanaa, ilaa hadda taageersan, fikirkooda taageersan, laakiin saasay tahay in deegaan Isaaq intii la galo la bara kiciyo. Waxaa ka muuqanaysaa garaadadii maalintii og Agosto 25 meeshay ku hor istaageen oo ay dhaheen magaalooyinka iyo deegaamada lama geli karo, xadka iyaga waan gaarnay. Erayga ismida mid ka mid ah baa yidhi, ma garatay? Oo wuxuu yidhi xaduudda iyadu waan gaarnay buu yidhi.
Waan gartay.
Dabeedna halkan waxaa ka muuqan Soomaali markaan nahay wixii hore oo la kala haystay iyo wixii gumaysta ka hor la kala helay iyo wixii dagaalada sokeeye kadib la kala qaaday nooma xisaabsana maantay. Oo ninkii yidhaahdo maanta guriga Isaaq oo deegaan Isaaq u yahay, yaanu waxaan aaminsanahay Isaaq baa iskale. Ma aaminsano Dhulbaanta inuu maanta yeelan karo. Caynaba soo lama dhaa taariikhda gabayadooda soo kuma jirto inay deegaan Dhulbaanta wada ahaa jirtay iyo Isaaqba.
Deegaan Dhulbahantu ahaan jiray, haa.
Dee maanta anu ma aaminsano deegaan Dhulbaanta inay yihiin, waxaan aaminsanahay deegaan Isaaq oo
Subxaan Allah, bal eeg, Ilaah baan kugu dhaariyay nimankaa Daaro daacadnimadooda.
Ma garatay walaalle?
Haa.
Marka cadaalad darrada lama raadiyo, samakataliso dulmiga lama raadiyo. Waxyaalaha walaalaha ee kheyr Allah siiye, ictiraafkii ayaa wuxuu ka galay meel xataa qofkii uu maaragtaa haddii la fiiriyo dhiigga walaalkiisa muslimka uu ku xalaalaysanayo.
Waayo Cabdiraxmaan.
Walaalo, waxa lagu leeyahay, walaalo, maqal hadalkaa maqal.
Chelsea, Chelsea, dee aan ku soo gaarsiiyo, dee aan ku soo gaarsiiyo.
Maanta kula
Halo, halo, halo.
Waxaan ku leeyahay walaalo, dhul baan leeyahay, Soomaali dhul baan nahay, Soomaali baan nahay. Walaalo, waxaan ku leeyahay waa xushmeynaya, kuma imaanayo, waan ku dhowrayaa, iga leexaan ku leeyahay walaalo. Walaalo, Isaaq waa qaldantii walaalayaal. Runtaa idin sheegaya walaalayaal, dadkan dhulkooda ma gumaysan karta abuuwe. Adigu nin rag maa la hadli kartaa saaxiibo? Runta haddii la sheeg, abuuwe, waa ku dhowraya, Isaaq baa tahay. Aniga Hawiya ayaa la socaya, wallaahi ku dhaartay walaalo, waa qaldantii walaalayaal. Abuuwe, nimankan waa Daraawish abuuwe. Dhiigga igaa leh, dhulka igaa leh, anaa ku dhacaya hadda. Soomaalinimo Daraawiisha ka imaad saaxiibo. Walaalayaal, idin waa idin jecelnahay, Isaaqo waa idin jecelnahay, ha fogaanina walaalihiina, wallahi waa idin jecel yihiin, wallahi wallahi, laakiin waa dhimanaysiin hadda. Horta idin sheegaya dadkaan waa ka
Laakiin Jamaalow, laakiin sug Jamaalow, su'aal aan ku weydiiyo. Jamaalow, waan ku arkay in Hawiye aad tahay, xaqaad ka hadashaa, ee reerkan Isaaqna runtaad u sheegtay aan ka dhashay. Laakiin walaal, Isaaqi waxay leeyihiin waxaanu ku dhimanaynaa oo carruurtaydu ku dhimanaysaa shan xaraf oo ka kooban qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Annagu qaran wax la yidhahdaanu ku dhimanaynaayo.
Xadkayagu waa Yoocado, Ingiriis baana siiyey oo ilaa Garow waanu qabsanaynaa.
Una dadka waa la yidhi abuwe, dadkan Ingiriiska buugooda ma akhriyaan, luqadda barta ku. Walaalayaal, Soomaali baan nahay. Ani Ingiriis wuxuu noo sameeyey ma naqaano. Walaalayaal, dadkan daraawisha meeshan joogta, bal eeg no Soomaalinimada Ilaahna jeclisiyo horta kow. Walaalkayga, adiga wax kuu jecel taqaanaa, Soomaalinimada Ilaahna jeclisiyo horta. Fiiri, dadkan Ilaah wax baro, hadal xun miya? Dadkan Ilaah wax baro. Ani ala dagaalama maalin walba. Walaalo, walaalo, dhegeyso, fiiri, bal eeg hadda Dhulbaanta muxuu dhimanayaa? Waxaa waaye muxuu dhimanayaa oo Daraawiishta marka sheekada la sheegaya, sheekada marka la sheegaya Daraawiishta, sheekada barta ku dheh. Walaal, ani Ingiriis ma aqaanin, ma garat? Aniga Soomaali baan ahay walaalo. Ninka dhulkayga yimaad waa dilaya abuu, waan dilayaa, waa idaacad dhiiggiisa cabaya. Ani Mursada la socaya, Mursada mataqaana, Mursada Hawiye, Mursada ka si fiican ay maqan. Dhulkayga ninkii yimaad abuu waa dilaya Dhulbaante.
Waaya. Waayahay, bal haddaba bal waayahay.
No, no, qabiil qabiil hadday baatan aan Dhulbaanta
Waxaan soo bal ii kaadi, waxaan soo qabanaya bal iidoorkii baa soo qabanaya, waa bal iidoorow oo qabsado.
Dhulbaanta Mursada Dhiigga cabaya.
Bal jawaaba. Waaye.
Midda kale Midda kale, Samataliso waxaa jirta, Samataliso, mid baa jirta, Soomaalida qabiilka ugu yar xataa gurigiisa kama qabsan karin, saas ma ogtaa?
Dhegeyso Jafsi. Jafsi, bal haddaba.
Dee walaal.
Waa Samataliso, waa koonfur, waa madha soo maa?
Xaaraan,
Ayaanta waadi Xamar joogay oo meel walba marayay. Qabiilka ugu yar Soomaali haddaad tirahdid deegaan uu leeyahan gelayaa, waad ku soo jabaysaa, aduun baa soo laaban. Daasoo aan dirirayna aan isku qabsan weynay, hal qabiil oo hal guri laga haysto ma jirto Soomaaliya.
Waa runtaa. Waayahay, bal aynu soo qabanno. Waxaan doonayaa halkan inaan qolkayga ku casuumo Isaaq. Isaaqow, meelahan baad ka faantaan, waxaad tidhaahdaan waxaanu nahay Ingiriiskaana siiyey, Yoocadaan tegaynaa.
U yeer.
Yoocadana walaal Daarood baale, Isaaq male.
Weydii.
Ceerigaabo waa
Walaa ku jira, weydii.
Waayo Jamaalo, ikaadi Jamaalo. Ceerigaabo waa la wada leeyahay, maaha Ceerigaabo meelaad tidhaahdeen sii dega oo daaraha ugu dhaadheer iyagaa leh. Afartii nin ee u horreeyey Garxajis ee Muuse Ismaaciil ee u horreeyey Warsangeli iyo Dhulbaantay ugu yimaadeen oo kusoo dhaweeyey Ceerigaabo, haddana idinkama sheeganayaan. Waxay ku yidhaahdeen, walaal, waxbaynu wada leenahay, daantaada ka taago calankaaga, anna daantaydan ka taaganaya. Ninkani walaal Arab maaha, Ayuub maaha, Toljeclo maaha, Habar Jeclo maaha, Sambuur maaha, Cimraan maaha, waa nin Daarooda. Waa ninkii aad dhulkiisa ku doonatay eed xabadda ula tagtay ee dadkiisii qaxisay. Waar ninkani wuxuu ku yidhi, anigu haddaad xaramka ka eedaanto, sheekha u sarreeya noqoto, salaada xataa ma tukanayo. Miyaanay habboonayn inaad nabadgeliso dadkan oo dhulkooda u nabadgeliso, Iidoorow? Haddaba bal waa kana soo qabsada. Maxaad u baqaysaan, Isaaqow? Soo idinkii afmashaarinta ahaa, soo idinkii odhan jiray bal waa kane la garnaqsado oo awowyadiin baan la garnaqsan.
Walaal, walaal, weydii.
Bal kaalayaa soo qabsada.
Walaal, weydii abuwe, maxaa qaldan? Weydii bal, maxaa qaldan walaalo? Ha.
Bal sug aan soo qabtay, sug. Maba soo qabsan karaan de, way baqayaan, way baqayaan de.
Dhiigga walaalka muslimka Soomaaliga iyo ictiraafka kee qaalisan, bal weydii.
Maya, wuxuu ku leeyahay ninkani, aniga reer Tolkay waxay ku leeyihiin, annagu ninkii qaranka ka hor yimaada, hadeeg wax qaran la yidhaahdo lama ictiraafsana, cidima taqaano.
Walaal, waa Baleeg, dhegeyso horta, sug abuwe.
Ayaa carruurtayadu way dhammaanaysaa bay ku leeyihiin.
Mala hadlaa ama la hadal?
Bismillah.
Walaal, dhegeyso.
Haya.
Walaal, dhegeyso. Walaal, dhegeyso. Ninka ragga ah mar buu
Waa bal Isaaqow soo qabsada dee. Isaaqi maxay wada baqayaan? Awa Isaaqii wada afka dheeraa soo qabsada.
Ninka ragga mar buu hadlaa. Walaal.
Ii sheer gareeya, sheer wada saara qolka, ii sheerta ii saara qolka, qabsada Soomaaliya. Sug, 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 baan soo qabtay.
Magacaaga maxaa la
Al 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 kii ugu caansanaa baan soo qabanaya, Ilyaas Egas baan soo qabtay. Aamusa, aamusa, aamusa. Waa nin Habar Jeclaa weliba. Ilyaas Egas Burco, waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Maxaad haysaan?
War in adeer, waan ku salaamaya. Halkan waxaa kula fadhiya nimankii Harti oo leh Isaaq hadday xaramka Ilaahay ka adimaan oy 5000 oo qof tuji, 5 milyan tujiyaan, annagu la tukan mayno. Ceerigaabo waan wada lahayn, daantooda calankooda ha ka taagtaan, daantaydaanu ka taaganaynaa. Xagga kalena Yooca wax la yidhaahdo ma aaminsinin annagu. Annaga xadka waa oog baa weeyaan, halkaas majaraa Isaaq waa oog agar halkaa ha noo soo dhaafina. Nin Habar Jeclaa tahay, nin baraha bulshada caanka alabaa tahay, Ilyaas Egas Burcow, nin labada dhanbaabaa tahay. Miyay gardaran yihiin dadkaasi mise innagaa ka gardaran?
Yaano niyo Ramadaan hortaa, Ramadaan kariim. Niyow, markay dee runta ka hadalno,
Ya.
Tolkay baa dee dhibaatada keenaya. Raggaas halkaa dirara taagan baa dhibaato dee keenaya. Laakiin annaku dee horta yara joog, taadaada raaci mayna inaadeer. Miyaad su-aalna weydiisay?
Haye, wad wad.
Su-aal baad i weydiisay, taadaada raaci mayna.
Soodiga caddeeyey inay tolkaa khaldan yihiin.
Waar dee tolkay ma aha, dee Isaaq maaha, waa kuwanba dee waa tolkay. Kuwan baa dhibaato keenay. Annagu Isaaq haddaanu dhibaato demaanu keenin. Dema baa Marka haddaad leedahay kuwaas way naga tegayaanna, daa naga tagaan.
Haye.
Hadday nala joogayaanna, dee nala joogaan inaade. Meesha Somaliland wax wey reerahoo dhan baa leh. Garanaysa inaade Isaaq male meeshan. Somaliland waa meel la wada leeyahay. Meesha la wada leeyahay nala joogo baan anagu leenahay.
Waaye Ilyaasow, xadkiinu markaa mayoocadaayo Ingiriis baa idin siiyey?
Somaliland yaa siiyey marka halkaa? Ma Isaaq baa bixisay dee mise Ingiriiska bixiyey?
Ha, waaye Ingiriis, waaye 1981 markii
Ingiriiska ka hor xagee yaa lahaa?
Cabdiraxmaan, ii joog horta, waa ii joog Cabdiraxmaan Daynaar Idaaya. Ninkani waa nin, waa ragga baraha bulshada ugu caansan, waa raggii la tuhmayey maanta la islahaa Isaaqii ugu caqliga badnaa, weliba waa ragga xabaddu idinka dhaxayso, waa nin Habar Jeclaa. Walaal Iyaasow, qarankeenani waxay u yaqaanaan Laascaanood inay tahay Somaliland oo Dhulbahanta uu ku qasban yahay inuu Somaliland ka mid ahaado. Waxa kaloo qarankan iyo Isaaqu ay u yaqaanaan xadkoodu inuu yoocadayo Ingiriisiyey. Haddaba nimankan Ingiriis bay kabaha kala baxeen, 20 sanay la dagaalamayeen. Adigu walaalo, nimankan yaa kugu ballamiyey adoo nin Habar Jecla ah oo ku yidhi Daarood gumayso?
Okay. Waxaad i weydiisay laakiin waa aad aad bay u khaldanta. Waxaad annaga na weydiisay waaweyna waanu annagu reerkan dhibaato ma
Soomaali ku dheh, Soomaali ku dheh, anaa ku nool.
Adeegna.
Halo, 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 ya Chelsea aamu.
Bal muud yara gala dee, please, muud gala. Ha.
Chelsea aamu, Galmud.
Inadeerow, meeshan Somaali eeg, Somaliland annagu waxaan aaminsanahay dadka meeshaa degoo dhan inay wada leeyihiin baan annagu aaminsanahay. Eeg, si fiican baadna kula hadlaya. Laascaanood iminka maanta waxba ma hayso. Sigaar xitaa ma hayaan, sigaar iyo cabaan ma hayaan. Yaa wax siin jiray? Annaga wax siin jiray Somaliland. Adeeg, marka hadday doorta yara joog, yara joog, su-aal baadna weydiisay, brother.
Ani waxaa kuwaan weydiin dee.
War su-aal may weydiisay? Aan hadla dee saatay ama adigu hadal deen ku dhegeysanin.
Maya, yo Chelsea, yo mar walba 10 jeer baad soo baxaysaa Chelsea.
Wallahi
Dhegeyso Eliyaasow, anigu walaal waxaan ku weydiiyey, nin Habar Jeclaa baa tahay. Labada nin ee ku hor fadhiyaana midna waa Majeerteenba, waa Daarood, Isaaqba maaha. Shalay odayadaadii iyagoo dawarsanayay u yimaadeen, kaalaya Dhulbahanto, kaalaya Warsangeliyo, waxnala yeesha, Balanballaye, Gadabiirsiyo, waxnala yeesha. Waynu khiyaano, wayna maqleen. Markii dambena waynu khiyaano, dhulkoodii baan ku qabsanay. Iminka Eliyaas Egas Burcow, ninkan Dhulbahante wuxuu ku leeyahay ama ninkan Warsangeli ama ka Daarood ee Kablalax iyo Kasadaba, inaadeer anigu Isaaq dambe waxba la yeelan maayee, Soomaali weyn baan ka tirsanahaye, calan buluugaan sitaaye, Isaaqow deegaanadaada xukun oo haysoo dhaafin. Inankaaga yar baanad Ilyaasow aanad amri karin dee. Haddaad ilbaxdo Yurub baad joogtaa, ay ku dile ku dacweyn karaa. Xaq yaa kugu ballamiyey markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad ninka Dhulbahantiyo ninka Warsangeli weligaa gumaysato, deegaanadiisa ku qabsato?
War dee annagu cid ma gumaysano. Adigu hadalkanaad wadato un baan kaa leexinaynaa wey. Adeeg, meesha gumaysi ma jirto. Horta meeshan aad ku hadal aad dhowr jeer aad hadashay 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 la yidhahdo Sanaag. Sanaag horta yaa leh? Sanaag yaa leh?
Sanaag Hartibaa leh.
Okay, Sanaag Hartibaa leh, Laascaanoodna iyakaa leh. Marka anuu gebigaygaba waxaan deganay soo maaha Burco Hargeysa? Caqligaagu.
Maya, maya, Sanaag waa afar degmo, afar saddexda degmo ugu waaweyn Hartigaa iskale. Hal degmaad ka soo gashaayo weliba Habar Jeclada oo la yidhaahdo muxuu ahaa Ceel Afweyn, Isaaq oo dhani ka soo galaa. Sheekhii waa ku aasayay, inooma diidana. Ceerigaabana waa caasimadii oo waa la wada leeyahay. Caasimadii imika waad arkaysaa inantii afcaseed adeerku ahayd baa.
Laba jeer baad hadlaysaa Laba jeer baad hadlaysaa. Eeg, marka hore su-aal baad i weydiisay, hadal baan siri, haddana waad soo gashay, haddana waad hadlaysaa. Qofku waa inuu hadlo. Eeg, saad adigu markaad u hadlayso waan ku dhegeysanaynaa.
Aniga wuxuun baad ii sheegtaa, adigoo nin Habar Jeclaa ama Saloomadow noqo ama waxaad doonto noqo, i dhegayso, cidda kugu ballamisay ee ku tiri Daarood Laascaanood ku qabso oo Garoowe qabso oo Ceerigaaba ku qabso oo gumayso. Ciddan ku tiri iyo ciddan ku siisay waddankan ee dowlad kaa dhigtay unbaad ii sheegaysaa inaad dadka u caddee. Waa bal.